Halkani waa Hotel Galanhaadi ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa lagu soo bandhigay carwo aad u dhammaystiran, islamarkaana ay ka buuxaan adeegyada aasaasiga ah ee shacabka ku nool magaalada Hargeysa ay u baahan yihiin. Qalabka ama lagu soo bandhigay carwadani ayaa inta badan ku jira 50% discount ama qiimo dhimistii ugu ballaarnayd abid ee loo sameeyo shacabka ku nool magaalada Hargeysa. Haddaba, si aan wax uga ogaano carwadani iyo adeegyada ay dadku ka dukaamaysanayeen, ayaanu waxaan la kulannay qaar ka mid a dadkii ka adeeganayay carwada. Kana waxaa dhinacayga taagan Haashim oo ka mid a dadweynihii carwada u soo adeeg tegey. Haashim, ka warran xaalkaaga?
Wallahi walaa waan fiicannahay. Dee carwadan maanta soo tegay waxaan u fiican dadka wadaniga inay sidan oo kale ganacsigan oo kale inuu inaguna horumarin wax ka iibsano, sida hamigayga weeyaan. Iyagana waxaan leeyahay sidan kasii kordhiya.
Iminkana waxaa dhinacayga taagan Safiya Aadan oo ka mid ah dadkii ka adeeganayay carwada. Safiya, walaal, ka waran dareenkaaga?
Dareenkayga wallahi alxamdulilah, dee waa maaragta, waa maasha Allah weyn.
Sideed u aragtaa carwadan ballaaran ee mise ay u samaysay bulshada Hargeysa?
Wallaahi horta carwadu way fiican tahay, waxyaaba badanoo faa'iida iyo waxyaaba badanoo maaragta positive oo ay leedahay. Dee meel dadka iskugu imanayaanoo qof alla wixii uu doonaya uu ka helaayo.
Khadra, ka waran dareenkaaga, see u aragtaa carwadan ay soo bandhigtay shirkadda?
Dareenkaygu waa maasha Allah. Carwadani si fiican oo aanu ka helnay bay u soo bandhigtay, qiimo dhimis aad iyo aad annaga noo qancisay oo u fiicanna way noo qabatay.
Maxaa dadweynaha magaalada Hargeysa u sheegaysaa?
Dadweynaha magaalada Hargeysa waxaan u sheegayaa qiimo dhimis aad iyo aad u dhiman baa halkan joogta. Ayu nooc waxaydaan ka helayna ma jirto, ku soo dhawaadaanu leenahay. Adeegana ka adeegta.
Iminkana waxaa dhinacayga taagan gabarh ka mid a macaamiisha ka adeeganaysay carwadani. Walaal, ku soo dhowow telefishinka caalamiga Somnews.
Waan dhowahay, walaal.
Ka waran dareenkaaga, see u aragtaa carwadan ay qabatay shirkadda Alfatec?
Wallaahi carwadani aad bay u fiican tahay. Adeegyadan anu Boora baan ka imid horta, 2 habeen baan Hargeysa jooga. Adeegyo fiican wax alla waxaan uga baahnay inoo qiimo dhimis fiican bay samaysay. Waxaan u baahnay inoo dhanna waanu ka helnay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dee anagaa ka adeegana.
Okay, carwadan waxay socotay muddo 3 cishaa, waxayna soconaysaa muddo 8 cishaa. Waqti kooban baa hadhay oo 5 cishaa. Shacabka ku nool magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeeda ama guud ahaanba Somaliland, fariinta aad u diraysaa maxay tahay?
Wallaahi waxaan u dirayaa inay yimaadaan oy ka adeegtaan oy ka iibsadaan alaab badan oo nooc walba leh. Waxaan ku sidii shawladihii oo kale, galaasyadii lagu shiidayay sharaabka, sidii wixii carruurtu ay ku ciyaareen, agabyadii oo dhan, maqasyadii timaha, kaawiyadihii orijinaalkii, wax walba way hayaan. Waxaan leeyahay kaalay oo ka adeegta oo hore u soo gaadha carwada.
Si aan u adeegto u adeegtaad leedahay?
Haa, si aan u adeegto u adeegtaan leeyahay.
Okay, qalabkan hadda aad wadato muxuu ka kooban yahay?
Wallaahi dee horta maqas, kaawiyadii dharka ee orijinaalkii iyo aduu dee waxyaabo kaloo iyagu ay ku dareen oo ay dadka ugu qurxinayaan oo wanaagsan laakiin.
Iminkana daawadayaal, weli waxaan ku dhex jirnaa dadweynihii ka adeeganayay carwada ballaadhan ee ka socota Hotel Galanhaadi ee magaalada Hargeysa. Iminka waxaa dhinacayga taagan gabadh ka mid ah macaamiishii soo booqday carwada, isla markaana adeegyada fiican ka adeegtay. Walaal, ku soo dhowow TV caalamiga Somnews.
Waan dhaway walaal, aad baa mahadsantahay.
Sida halkan ka muuqata, adeeg aad u badan baa ka muuqda. Ka warran dareenkaaga horta?
Wallaahi aad baan uga adeegtay alaabtan iyo alaabo kaloo ka badan oo halkaa yaala. Dee meeshu sida loo propagandaynaya say tahayna isma leh. Anugu qiimihii suuqa ka taalay qiimo ka jaban oo weliba ilaa 20% ka jaban baan ku helay. Shooladan kitkan imika halkan taagan waxaa laga raaciyay shoolada. Shooladaasaan iibsay, $30 baan siistay, tanaa laga raaciyay.
Marka shooladan baad iibsato 30 Package-kana waa lagu raaciyay.
Kana waa koobkii sharaabka. Weli package-ka waa koobkii sharaabka iyo alaabo kale.
Koobkii sharaabka iyo adigu alaabo $30 ka badan baa lagu raaciyay.
Haa walaal.
Carwadani ka socota Hotel Galanhaadi ee magaalada Hargeysa ayaa sida aanu xogta ku helay waxaa loogu talagalay muddo 8 cishaa, waxaana ay bilowmatay maalinimadii Khamiista ee 8-dii bishii 12aad sanadka 2022. Maanta oo bishu ay 10 tahay, carwadani waxay socotaa muddo 3 cisha, waxaana hadhay wakhti aad u kooban oo ah 5 cisho. Guud ahaanba shacabka ku nool magaalada Hargeysa iyo Somalilandba waxaan ugu baaqanaa inay ka soo qayb galaan carwada ka socota Hotel Galanhaadi ee magaalada Hargeysa. Wakhtigu aad ayuu kooban yahay. Waa Maxamuud Saleebaan, telefishinka caalamiga ee Somnews TV, Hotel Galanhaadi, magaalada Hargeysa.
للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير السلسعو.
Halkani waa Istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya. Waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.